Loo soo gaabiya SMC. Dad fara badan ayaa fariimo inoo soo diray iyaga oo ina weydiinaya ma arkayse heesaha iyo qabyaaladda la isku haysto ee hadda hawada baraha bulshada ku jira meesha aan ka taagannahay. Sideennaba haddaan mowqifkeenna aan caddayno, haddaan nahay SMC, qabyaaladda waa ka baxsannahay. Waxaan nahay warbaahin Soomaali oo dhan u dhexaysa, may iyo maxaa, magaca siman. Laakiin baraha bulshada waxaanu arkaynay siraaca ama loolanka u dhexeeya, ma arkayse, qabiilaadka, gaar ahaan Hawiye iyo Daarood. Koox la yidhahdo Qayladhaan ayaa waxay soo saartay hees ay ku karbaashayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo badda dhiibay oo Itoobiya marineeskeeda salaan ka qaatay. Heestaasoo isla Xasan Sheekh Maxamuud uu maalgeliyey, sida aan warbaahinta idinkugu sheegnay. Haddana heestii uu maalgeliyey ayaa lagu qalloociyey, way u dhammeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma arkayse, heestaasi. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu isagu maalgeliyey heestaasi si buuqa bulshada dhan kale looga jeediyo, haddana waa lagu qalloociyey. Haddaba haddii lagu qalloociyey, madaxweynaha iyo tiimkiisii ayaa shakiyey. Waa tii, ma arkayse, agaasimaha iibka Villa Soomaaliya ay la hadleen gabadha uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magacaaban ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii hable ay soo kicisay dhowaanadan baraha bulshada ka maqnaa. Dhaqaalo fara badan ayaa lagu baxshay hees loogu jawaabayo heesta kooxda Qayladhaan. Dhaaqlayaal fara badan ayaa dhaqaale la soo siiyey oo si qabyaaladaysan loo soo abaabulay. Xalay bay ahayd markaan warbaahinta si toos ah maqal iyo muuqaal, iyadoo kumanaan kun oo qof ay ina daawanayaan kanaalada duwan ee jaamicadda SMC, aan idinkugu sheegnay in heesta Qayladhaan hees jawaab u ah ay soo wadaan qolyaha Villa Soomaaliya. Haddaba heestii Qayladhaan jawaabteeda waxaan u malaynayaa waad aragteen oo Villa Soomaaliya dhaqaalo fara badan ay gelisay. Anugu ma raba inaan ka hadlo laxamada iyo ereyada labada heesood ee la isku tuurtuuraayo, balse laakiin bahasha waxay u eg tahay oo loo ekaysiiyey in, ma arkayse, Hawiye iyo Daarood ay isku weerarayaan. Waxaana meeshaasi ka aragnaa in, ma arkayse, rag abwaana sheeganaya oo labada dhinaca labaduba ay hadda baraha bulshada dagaalka ay soo galeen. Waxaan arkaya Abwaan Guure oo tiyaatarka haysta oo isaguna buraanburkiisii soo tuurtay isagoo Qayladhaan u jawaabaya. Si kastoy ahaataba, warka aan sheegayna ee ah in, ma arkayse, macnihii Villa Soomaaliya ay ka jawaabi doonto heestaasi waa ay soo baxday. Waxaana loo kala baxay hadda Hawiye Daarood. Dowladnimadiina waxay u muuqataa inay ku loolamayaan Hawiye Daarood oo wixii oo dhan la qabyaaladeeyey. Haddaba haddaan nahay annagu warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, siraaca hadda socda, loolanka qabyaaladeed oo dadka isku burbursanayaan, bannaanka ayaan ka joognaa qaybeenna kala duwan oo macnihii ka kooban haddaan nahay Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman. Warbaahintan cid walba ayaa ku jirta, mayga iyo maxaaga oo dhan ayaa ka soo warrama, qof loo diidaana ma jiro. Marka Soomaalida ina soo weydiisay xaggeed ka joogtaan, ma arkayse, heesta Qayladhaan iyo jawaabta laga dhiibayo oo Hawiye ay ka dhiibayaan oo magacii dowladda laga dhigay qabiil, annagu waxaanu leenahay sideedna ma nihin, sagaalna ma nihin, sidii ninkii hadda ka hor la qabtay ee yidhi 10-ka ayaan taagannahay. Annagu marka bartanka ayaan ka taagannahay. Xaqiiqadana waxa weeye ummadda Soomaaliyeed hadduu Ilaahay nagu guuleeyo waan u soo gudbinaynaa. Waxaan sii jeclaan lahaa meeshaan inaan uga faa'iidaysto Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo sheekh mutaxallil siyaasi ah ayaan arkayay isagoo meel Hawiye kanaal u furan intuu damcay inuu ka hadlo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaliilo heshiiskii badda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud badda ciidamadiisi, yacni Itoobiya badda lagu siiyey, isagoo naqdinayey in la tuuray oo laga soo tuuray qolka, macnihi maqalkiisa la ii soo diray. Waxaan rabaa meeshaasi markay joogto, annagu haddaan nahay jaamicadda SMC, qof laga tuuraya ma jira kanaalkeenna ilaa iyo qofka Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo waalid uu caayo mooyaane. Marka qofka ra'yigiisii sida meesheenna uu uga cabiri karo, hadduu yahay Daarood, hadduu yahay Dir, hadduu yahay Hawiye, hadduu yahay Danwadaag, hadduu yahay Digil iyo Mirifle, ma jiro. Marka Sheekh Qaasim isagana waxaanu leenahay, Sheekh Qaasimow, meel, ma arkayse, macnihii adiga milgahaaga iyo maqaamkaaga aan ahayn ha gelin oo ha fadhiisanin, waktina ha ku dhuminin.
Meel lagaa jecel yahay tag mar walbaba, sida janaalkeenna oo mar walba dadka aan laga kala lahayn, qofna aan lagu damin oo kale. Meel walba sidaasi ma ahan oo dadku ra'yi in dadku ay cabbiraan ma ogolo, oo qofka ra'yigiisi ra'yi ka duwan hadduu kanaalkiisa uu ka sheego, durba waa lagu jaraa. Marka insha Allahu tacaala jawaabta aad naga sugayseen ee ah siraaca qabyaaladda Soomaalida u dhexeeya, gaar ahaan midkaan hadda 60 sano jirsaday ee Hawiye Daarood, qarannimadiiba baddii oo la qaadanayo, iyagu isburbursigooda iyo ficilkooda lagu soo gebagabeeyey ama ay ku soo gebagabeeyeen, annagu jaamacadda SMC haddaan nahay bannaankaasaan ka joognaa. Heesaha annagu aan samaynana nafsadeennu qarannimo ayaan u samaynaa iyo dalka iyo dadka iyo diinta wax waxtara anshaxana ma arkayse lagu ilaaliyo, laakiin isburbursi Hawiye Daarood ama qabiil kale shaqo kuma lihin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye